Xafladdan maanta halkan aynu u joogno waa laba shay uun. Nebigu salawaatullahi caleyh waaalih wasalam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafihuu. Qofku hadduu wax wanaagsan idiin sameeyo, inaad at least thank you tidhaahdo, waad mahadsantay inaad tidhaahdo. Muddada uu sheegay Cabdixakiine xilka uu hayey, maayarkii degmada joogay intaa la soo shaqaynayay baan waxyaabihii uu qabtay wixii ugu fiicnaana isagiiyo tiimkiisu ay qabteenna waaba ilaawey. Hanagu biiriye, masaajidada magaalada aanu ka sameynaynay qaar bay nala dhisay. Intaasaa ugu muhiimsan baan is leh. Ammaanta Cabdixakiin qofna waa loo munaafaqadeeyaayo, maantaoo kale ammaan baa lagala duldhacaa. Aynu aragnaa in badan oo aan ammaantaa lahayn oo la foondhaafiyey, laakiin waxaan is leeyahay markan xog degmada aan ka hayo
Ilaahay inaan ku dhex sameeyo.
ee wakaaladana aan xog ka hayo, waa maareeyihii ugu waxqabadka badnaa baan is leeyahay. Waxaan kaga doonayaa ma jirto. Markan xilka hayeyna halaaqoys hoose iyo irmaan waraabsi kumaan qabin oo ay maqlaya Cabdixakiin, oo had iyo jeer dee madaxda gobolka joogta laba meeloodunba dufanku yaallaayo, waa halkan iyo dowladda hooseo. Dee waa la eegaa maqalka dowladda hoosena, waa la eegayaa maqalka wakaaladda biyahana waa la eegaya. Taana kumaan qabine, laakiin shakhsiyan ama mas-uuliyadda isaaran inaan idhaahdo wax badan, wax wanaagsan baad qabatay ayaa igaga filan. Waa uga markhaati kacayn, qofku intuu qabtay lagama xaasido. Xaasidnimaduna waxyaabaha ugu badan ee maanta meel ay joogtaba, Somalilanto keli maya, Soomaalidaba haystaa, waa shayga xasadka la yidhaahdo. Waa dunuubta kabaa'irka baanu ka mid yahay. Qof qof wuxuu u ogoli waa iska yaryahay. Waxaan ugu sii calool qubaynayaa Cabdixakiim. Anigu waxaan isleeyahay meeshii kamaa tegine, advisor iyo consultant baad u tahay meeshii weli waad joogtay, nasiib baad leedahay. Maalin baa xilka lagaala wareegi lahaa, maalin ay tahayba waa lagu waari maayo, nin waliba maalin buu leeyahy. Nasiib baad leedahay, waxaa xilka kaala wareegay saaxiibkaa oo saddexdaa sano aad soo wada shaqaynayseen, oo ku garanaya, oo qiimahaaga iyo sharaftaada garanaya. Waxaan aaminsanahay berito xafiiska marka timaado kursigiisa inuu kaaga kacayo, xaqiiqo wey. Waxaan aaminsanahay xafiiskaa maanta aad ka kacayso inaad qariib ku noqonayn, ama marka la soo qaado aanad is odhanayn awl meeshaasi maxay ahayd. Waxaan aaminsanahay inaydaan noqonaynin Abiy Axmed kii Addis Ababa iyo Debretsion Gabramikaahiilkaa ku soo duulay inaydaan noqonayninna waan aaminsanahay. Aan laba nin oo dhallinyaro ah ma arag inta aan dowlad arkayey, way yar tahay laba nin oo meel wada joogo, laba mas-uula oo labadaa nin say isku ahayn isku ah, way yartahay. Garan maayo intuu Cabdixakiin ama waa yar tahay keligii intuu xafiiska igu yimi yidhi, "Guddoomiye, waxa xasan kaaga baahan ama halkaa waxaa nagala qabo," waxyaabaha had iyo jeer ku adkaada ama ay u baahdaan inaan la riixo, hadday wasaaraddooda tahay iyo hadday magaalada tahay, ayagoo wada socduun bay ii imanayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ugu mahadnaqayn laba nin oo dhallinyaro ah oo reer Burco ah oo xafiis isaga sarreeya oo aan cuqdad kala qabin, laba nin oo dhallinyaro ah oo reer Burco ah oo xafiis la kala wareegaya oo aan saa ku kala tegayn, berrina wada shaahaya, oo aan dee Abiy Axmed iyo Debretsion Gabramakaahil aan noqonayn. Nasiib darrada ugu daranna waa taa ee ina haysataa. Soo gaabi baa liigu yidhi barsaabku wuxuu is leeyahy malaa dadku dhaqan bay leeyihiinoo markaa In yari hadashaabay kala dareeraan, wuxuu isle meeshaa lagugu cidlayn doonaa. Barasaabkana waa in loo fadhiyaa la dhegeystaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabeynayaa, guddoomiye maaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf baad kaga tagtay dowladda wakaaladda biyahee, Ilaahay sharafta kaama dhimo. Berrina ha la aasan ragga baqaski waa ceeb. Inan yaroo aan 40-ka gaadhin baa tahay. Mustaqbal weyn baa kuu yaa kaa dambeeya. Waxaan aaminsanahay mustaqbalkaaga inaad meel ku tiirisay oo dhisatee, meel halkan ka sii wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala ha ku geeyo. Zakariyow, Caaqil Baashe, waxaan maqlayay xabaal baanu kaaga markhaati furnay. Tole miyuu tegey abtigay? Maanta caydiisa bilaabaysaa. Beentay maaha midhkaas. Ninku markuu kursi ku fadhiisto, maarey ku-xigeen buu ahaa. Ku-xigeenka waxaa la yidhaahdaana qaranka Somaliland ama dastuurkeennu hamba badan ma siinin. Sidaa awgeed baa had iyo jeer ku-xigeennadu shaqadoodu yar tahay, ama inta dadkuba ay bartaan baa iska yar tahay. Laakiin maanta mas-uuliyaddii biyaha ee gobolka Togdheer oo dhan, degmada Burco o dhan baa fuushayoo waxaan is leeyahay ammaankiisu waa yaraanaya. Laakiin inaynu la shaqayno, lacagtana bixinno oo aan la shaqaynaa fiican. Caqil Cali Caddaani wuxuu yidhi iska muxuu ahaa, cuqaasha ilaaliya, cuqaasha iska ilaaliya. Shaqaale cusub bay wadaane, shaqaale cusub bay wadaane, cuqaasha iska ilaaliya. Oo intaasina waa kaftan. Waxaan ku soo gabagabeynaya, waryaan reer Burco, in badanna waa sheegaa, qofka madaxda ah laynoo keeno ama inoo yimaado ama innagu aynu dooranno, marka hore waynu hareero taaganna, marka dambena isagii kursigunbaa loo kala carara. Mahmaa xumina waa jirtaayoo la yidhaahdo xabaaliya ninkeed loo kala tegiye. Cidda xil inoo haysa hadday fashilanto waan wada fashilmayna. Anuu maanta qarankana xiluma hayo, degmadan Burcana xiluma hayo, gobolkana xiluma hayo, laakiin intaaba mid aan anigu aan issaaray oo aan isleeyahay waaba ka weyn yahay baa saaranoo waa magacaygo Maxamed Muraadoo Burco ku dhashay oo intaa ku leekaaday baan soo aqaanaa. In wax waliba ay aniga keligay saaran yihiin baa damiirkaygu siinaya. War dadka xafiisyada inoo fadhiya tamartooda waa iska gaaban tahay, ha lala shaqeeyo. War dadka xafiisyada inoo fadhiya reer Burcooy, wax kalaa ka sheekaysaan oo aan shaqadiinna ahayn. War dadkan adeegga idiin haya, xafiisyada idiin fadhiya, war waa dad qaawan. Ninku hadduu xil hayo uu qaawan yahay, waa lala shaqeeyo. Weliba qoladan saxaafadda oo markan maayarka ahaa anagu iskumaanaan wanaagsan aan safeexad odhan jiray, waar la shaqeeya mas-uuliyiinta degmada ka haya xilalka ka haya. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Roobkii waa inaga yaraaday dayrtay, Ilaahay haynoo soo dedejiyo. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo duunyo waa yar kulle, Allah hayna soo qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddana dhibaatada iyo imtixaanka ha ka saaro. Hadalkayga ugu dambeeya waxa weeye, waar danteenna aan ka shaqayno reer Burco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.